Farxad bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo kalfadhiga 37aad dowladda hoose Boosaaso. Hoolkan intaa isinka ahaa weli ma iman way maanta. Marka waxa weeye waa muhiim bay ii tahay dowladda hoose meesha ku shaqayso inaan imaado. Intaa kadib, Cabdiraxmaan iyo inta la shaqaysa oo konsolka ah waxqabadkooda waa aragnay, annaguna horey baan u ogeyn. Markaan leeyahay hore u ogeenoo, subax baa seexannay, waxaan ku soo kacnay dad labisan oo waddadii xaaqaya oo maxay yihiin? Dowladda hoose ka socdaan. Ka soconnay, suuqaa dhex marnay oo waxaan aragnaa dhallinyaro yaryar gacantiisaa noogu taageen. Wareer, maxaa ahaydeen? Waxaa la yidhi xaggaa mar adeer, afku waa u duuban yahay. Wareedha, xagee u socon? Maya, xaggaa mar, waddada way xidhan tahay. Mar dambaa dib ka ogaanay, waxaa la yidhi waa dowladda hoose, waddadii jaamkeedii bay yareynaysaa. Waxaa la magaalo waddadu waa in iyo out. Marka mar dambe dadku waxay yidhaahdeen waa ciyaalkii Jinac bay u bixiyeenoo war ciyaalkii Jinac haddaa aragto waddada ha marin. Marka waxay kala garan weynay, laakiin hadda farsamaan la helay. Aroorti baa la jarmaadaa, aroorti dee shaqadu imaan waa suuqa la galay oo shaqooyinka laga dhamaysta, hore laga sii baxaa. Hadday kuu yimaadaan gacantii kuu taagaya ma jiiri karto oo adigoo ka leexanaysa. Marka isbedeladii aan aragnay ka mid tahay. Meesha anagoo marayna waxaan aragnay layr maxaa ifaaya, waa fiirna gaaraa wadana mise waxa kor baa wax ka ifaayaan. War maheenbar baa kusoo gudday xilli hurdo aan ku waabarisanay layrkii oo magaalada ifaysa. Macnaha waxaan been sheegayo ma aha, waxaanu aragna weeye dadkii magaalada ka mid ahay. Marka niman yahow, maanta waa farxad. Waxaa la yidhi shalay markii laisoo casumay waxa yaa imanaya. Markaa dhada arkay waa ku farax. Dhado inta ka hor su-aal buu reer Boosaaso weydi, Boosaaso yaa leh? Dhadow, maanta farxad bay tahay maanta inaad joogto. Dadkii lahaa waa la helay, waa konsolkan iyo maayarka. Muddaanu raadinaynay su-aashaa jawaabteeda, muddaanu raadinaynay, waan helnay. Intay yaradii soo bandhigeen waan aragnay, intay ballan qaadeenna waa sugaynaa. Laakiin waxaan ka baqayaa in tafaa la qabsaday farax ka qaada fasax. Waxaan soo jeedinayaa talooyin dhowr ah. Horta dhallinyaradu waa hadashay oo waxbay soo bandhigeen. Waxaan soo jeedinayaa kow, hoolkan bal horta ama meeshaan ka guuro, meel fiican dhista dowladda hoose oo kow. Laba, magaalada dhiraynta ku badiya. Saddex, xeebta ugu fiican baa joogtaan xakuntaana, bal iyadana dhireeya oo meel qalalan weeyahee dhirta ku badiya. Waxaa dhici kartaa xeebta markaad maraysa meel kasta waa de waa buqcade, goofkii dowladda hoose iyadana hal la helo dalxiiska aad ugu tala gasheen. Haddii aad mareere ka dhigi lahaydeen, haddii koleba kolley bal meel noo calaamadiya dadku u khaasa la yidhaha dowladda hoosea keentay. Layrarkana badiya. Anugu warkaygu waa intaas. Haddee hal qof iyo hal cod in la gaaro waxaa daliilku waa meeshana geysay, gadaal baa noo riixdeen. Marka annagu waanu ku qanacsannahay dowladda Jinac iyo raggiisa inay nasiib leeyihiin. Waxaa ahay xaqiiq kugu ah. Muddaan waxaan lahay war madaxweyne, dowlad ka soo timaada madaxda magaalada xaqeeda sii oo maxaa siiya 0.5, $2, $3 guddiga horumarka. Madaxweyne Sida Cabdulaahi Deni hadduu kugu qaraf siiyo Cabdiraxmaan Jinacow, adiga tiimkaada guddiga horumarka oo ay ku dhinac taagan yihiin, shacabkiina ay ku dhinac taagan yihiin, haddee idinku oo sii laba jabaaro maaha, annagu inaad dib u socotaan ka sugi mayno. Macnaha fursadaha aad heshay ka mid tahay. Waxaa la yidhi qofka markaa rabta inaad eegtid waxaad fiirisaa xafiiskiisa iyo meesha uu joogo. Kow, waxaanu ku barannay horta ninkan waa fiirinay guriga uu deganaa ma ka guuray? Kama guurin, meesha horta degan yahay. Oo waxaa isla meel kale u cararayaa, meeshii uu joogaa xaafaddii kama uusan guurin. Kow, meelaha uu joogi jiray markaa fiirisana dhirta iyo cagaarka iyo quruxda 17 baa nugu filan oo halkaasi magaaladu kaa rabtaa quruxda inay ka dhigto kale. Khayr badan baa kuu rajaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. 2022-ka waxaan tagay Hindiya, dhallinyaro badan meesha maraysa. Jinac baana shaqaalaysiiyey, Jinac baana shaqaale u maxaynu ku shaqaalaysiiyey? Kaah buu keenay, maxay Taaj buu keenay, Taaj baa ka shaqeey. Maxay tahay Taaj? Taaj waa Golis oo waxa weeye xawaaladaha iyo waxaas weeye. Oo sootuu ardayga ahaa waxaa la maya, isagoo arday ah buu ganacsiga ku jiray. Dani baaha ma tihide, waxaad yartahay dadka ka ururaysa wax uga qabo. Khayr baa kuu rajaynaya.